بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku duubayaa gabay wadaniya oo aan Somaliland ugu hiilinayo, dhawaaqa Soomaali oo dhan ka soo baxdayna ka hadlaya inuu dhalanteed yahay. Wuxuuna ku bilaabmaya insha Allah sidan: Haddii aad Itoobiya dhul laga kireeyey, horta yaa dhulka leh? Yaa ka dhiidhiya Itoobiya? Soomaalay iiga kaa dhowbe. Dharaartii shidnayd dhumucdaad geysateen ee dadkaygii wax dhintay iyo wax dhaqaaqay aad ka yeesheen, dharaartii dhiilada wadatee dhulkaygoo dhan aad gubteen, dhaaxaa geesi godka la dhigay madaafiic la dul dhacdeen. Somaliland yaa dhidibka u hayoo talo ka dhiibtaa? Miyaanu Mudane Biixi ku dhiiran geesinimadii dhaxalka uu lahaa? Dhumucda dalkayga dhuuni idiin qabtay iyo hunguri dhubuqe waxaad dhowrateen oo milga kaaga dhigan ma yaalla meeshee. Dhismaha dowladeed anaa ku dhaanta oo dhallinyaradayda ku dhaashoota. Dhibtaad noo geysateen sidii dhayaldhayalaad ugu dheedheesheene. Anna kaa dhur sugi maayo dhurwaa inuu dheef ii sidee. Dhaaxaan u galay dhulkayga, dhiig baan u daadsay dhulkayga, dhaawac baan u maray dhulkayga, intii nabar aan la dhayin baan weli la dhutinayaaye. Haddii aad walaaltinimadii dhowri weydeen iyo dhibkaad abuurteen oo dhawaaqiinnu horumar aad is hortaagtaan, dhoobaad lugaha kula jirtaan iyo dhiidhiye. Anna dhanka ha iga filin, ka dhalag runta dhabtee dhulkayga Somaliland taala. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay horumarka Somaliland unba laga soo horjeedaa. Waxaa dhawaaqay kasoo baxaya geyga Soomaali meel kastay joogaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.